Xilwareejintan oo ka dhacday xarunta wasaaradda qorsheynta Puntland waxaa xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee wasaaradda. Siihayihii hore ee agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ahna agaasimaha waaxda qorsheynta Ubax Cabdirashiid Maxamed ayaa faahfaahin ka bixisay shaqooyinka u qabsoomay muddadii ay joogtay.
Muddadii aan mas-uuliyadda aan joogay wasaaradda, waxyaabihii u qabsoomay waxaa ka mid ahaa, iyada oo ay iska kaashanayaan madaxtooyada dowladda Puntland iyo wasaaradda qorsheynta, waxaa dib u eegis lagu sameeyey shaqo ballaaran oo dowladda ay soo waday muddo 4 sano ah oo ka bilaabanaysay 2019-kii ilaa 2022-kii, waxqabadkii xukuumadda. Runtii shaqo aada u ballaaran ahayd. Waxaa diyaarinay oo la diyaariyey tiirarkii jihaynta qorshaha Puntland ee sanadka 2023-ka. Waxaa mar kale la diyaariyey oo lagu xijiyey iyadana qorshihii fulinta ama qorshihii horumarinta Puntland. Intaa ka bacdi waxay wasaaradda qorsheyntu qabatay shirweyne hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha dowladda ay ku wada hadlaan. Waxaan kaloo qabanay soo saarista shaqo socon jirtay weligeedba oo shaqa la yiraahdo warbixinta sicirka bilaha ay badeecooyinka suuqyada Puntland. Dhismayaal waxaa la sameeyey, sorry, waxaa la dhammaystiray laguna guuleystay rakibidda system runtii muhiim ah ama nidaamka lagu maareeyo xogta laguna kaydiyo oo la yidhahdo data management service system. Waxaa dabagal iyo qiimeyn lagu sameeyey mashaariicda hay-adaha samafalku ay ka fuliyaan dhammaan deegaanada Puntland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha Cabdiqaadir Cabdi Daahir ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu sheegay in shaqada wasaaradda meesha ay hadda joogto horay uga sii wadi doono.
Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii ii igmaday, fursadna ii siiyey inaan u adeego ummaddeeda Puntland. Adna waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Insha Allah shaqadan sidaa noogu aamintay waa uga soo baxaynaa, anoo kaashanaya khubarada iyo howlwadeennada wasaaradda, insha Allah, iyo bahdaha kale oo aan la wadaagno shaqaynta horumarka dhaqaalaha Puntland. Anna insha Allahu tacala waxaan ballan qaadayaa inaan waqtigayga iyo energygayga iyo khibradeyda aan kusoo kordhiyay wasaaradda, si aan meeshay hadda ay joogto horey uga sii qaadno.
Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ahna gudoomiyaha guddiga xilwareejinta mas-uuliyiinta Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan ayaa xusay in halkan ay u joogaan inay xilka u kala wareejiyaan labada agaasime.
Salaan kadib, saaka wasaaradda qorsheynta waxaynu u joognaa inaan xilka u kala wareejino labada agaasime guud ee wasaaradda, agaasimihii hore iyo agaasimaha guud ee cusub. Xilwareejintaasna waxaan rajeynayaa inay ku dhici doonto si nidaamsan, insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha Maxamed Siciid Faroole ayaa soo dhaweeyay agaasimaha cusub ee wasaaradda. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey kusimihii hore ee wasaaradda qorsheynta Ubax Cabdirashiid.
Aad baan ugu faraxsanahay inaanu goobjoog ka ahaano xafladdan sida fiican loo soo agaasimay. Ka wasiir ahaan aniga waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo Ubax Cabdirashiid muddadii 6da bilood ahayd oo kusimaha ahayd oo wasaaradda ay iyadu mas-uulka ka ahayd howlfulinteeda oo agaasimihii guud kusima u ahayd. Si fiican baan usoo wada shaqeynay, wax badan bay qabatay. Waa u mahadinayaa Ubax, waa mahadsantaha Ubax. Waxaan iyana soo dhaweynayaa Injineer Cabdiqaadir Cabdidaahir oo isna nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo waddanka ka soo shaqeyn jira oo muddo haddeer wasaaradaha iyo hay-adahaba la shaqeynaya, aadna macruuf uga ah dalka.